Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online ku soo dhawaada wararka u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Puntland ayaa sheegtay in hay-adaha garsoorka loo gudbin doono magacyada siyaasiyiin, saraakiil iyo shakhsiyaad lagu eedeeyay inay ku lug leeyihiin fala lagu qalqalgelinayo amniga Puntland si sharciga loo horgeeyo. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkii golaha wasiirada Puntland ayaa lagu sheegay in siyaasiyiintan ay u shaqeeyaan dowladda federaalk, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen duulaan ay fashilisay Puntland oo uu abaabulay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo la sheegay in lagu doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Puntland waxay fartay hay-adaha amniga inaan cidna loo ogolaan karin ciidan ama gaadiid aan ka tirsanayn ciidamada rasmiga ee Puntland. Waxay kaloo ciidamadooda lagu amray inay xaqiijiyaan la dagaalanka burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darrada iyo fal kasta oo dhaawici kara biyaha Puntland, iyadoona lagu adkeeyey in tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta biyahaasi. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in tallaabooyinka waafaqsan sharciga laga qaadi doono milkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee lagu eedeeyo baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn ama sumcad dil u geysta nidaamka dowladnimada Puntland. Warkan ayaa kusoo beegmaya maalin kadib markii Puntland ay qaaday howlgal ciidan oo lagu weeraray hubkii iyo xeryihii ciidanka PSF oo ahaa ciidanka ugu awooda badnaa dhinaca mucaaradka madaxweyne Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay taliyo ku-xigeenka ciidanka difaaca Uganda, Generaal Sam Oking, oo booqasho ku jooga Muqdisho si uga qayb galo shirka taliyayaasha ciidamada ee dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya. Kulanka ayaa diradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amniga, dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo kor u qaadidda wada shaqeynta Soomaaliya iyo dalalka taageera amniga iyo xasiloonida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Uganda doorka ay ku leeyihiin taageerada dib u dhiska hay-adaha amniga Soomaaliya iyo dadaalada lagu sugayo nabadda. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ee labada dal. Generaal Sam Okinga oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ka qaybgalaya shirka Muqdisho, kaas oo looga arrinsanayo xoojinta wada shaqeynta ciidamada iyo dardargelinta howlgallada lagu xaqiijinayo amniga Soomaaliya. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda federaalk Soomaaliya Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa ku dhawaaqay in dowladda ay bilowday saxiixa heshiiska naqshadeynta iyo daraasadda mashruuca kaabayaal dhaqaale oo laga hirgelinayo magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa sheegay in mashruuca uu ka kooban yahay wado dhererkeedu yahay 45 kilomitir, iyadoona wejiga koowaad lagu dhisi doono 23 kilomitir, kuwaas oo ka bilaaban doona magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu xusay in buundada weyn ee Hargeysa ay qayb ka tahay wejiga koowaad ee mashruuca, islamarkaana lagu qiyaasay in lagu maalgelin doono ku dhowaad 20 milyan oo dollar. Ayuub Ismaaciil ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay mashruuca Nagaad, kaas oo wasaaradda howlaha guud ay ka fulinayso dowlad goboleedyada dalka, iyadoona taageero ka heleysa Bangiga Adduunka iyo hay-ado kale oo caalami ah. Wasiirka ayaa xusay in dowladda ay hadda gacanta ku hayso hirgelinta ku dhowaad 89 kilomitir oo wadooyin ah oo laga fulinayo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, Puntland iyo Somaliland, isagoo sheegay in mashruucan ay qayb ka yihiin qorshaha dowladda ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la yeeshay taliyaha howlgalka gaarka ee taliska ciidamada Mareykanka ee Africom iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan taliska. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amniga iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu xoreynayo deegaanada ay weli kooxahaasi ay kaga sugan yihiin deegaanada Jubbaland. Wararka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in kulanku uu sidoo kale xooga saarayo iskaashiga labada dhinac ee la xiriira la dagaalanka waxa ay dowladdu ku tilmaamtay argagixisada, iyadoo oo lagu adkeynayo wada shaqeynta dhinacyada amniga iyo howlgallada xilligan socda. Ugu dambeyntii, wasaaradda awqaafta arrimaha islaamka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sagootisay laba arday oo matalaya dalka, kuwaas oo ka qaybgeli doona tartanka caalamiga ee Qur-aanka Kariimka ee ka dhacaya Boqortooyada Sacuudiga.
Xafladda sagootinta waxaa ka qaybgelaya agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdinaafac Axmed Cabdulaahi, oo kulan kula dardaarmay tartamayaasha inay si sharaf leh u matalaan Soomaaliya, islamarkaana muujiyaan akhlaaqda iyo qiyamka Qur-aanka Kariimka. Labada tartame ee Soomaaliya matalaya ayaa kala ah Maxamed Nuur Maxamed Ibraahim oo ku tartamaya xifdinta 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka iyo Mune Cabdiraxmaan Maxamed Sabriye oo ku tartamaysa xifdinta 15-ka jus. Labadan arday ayaa usoo baxay tartanka kadib markii ay kaalmaha ugu sarreeya ay ka galeen tartankii qaran ee Qur-aanka Kariimka oo wasaaradda awqaaftu qabatay bishii Ramadaan. Guud ahaan daawadayaal, wanagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.